Jamaciina khayrka qaba ee halkan isugu yimi ee asbaabta buuggan uu qoray Cabdikariim ee isugu yimi, waa idin salaamaya marka ugu horreysa. Marka labaad, dee hadal ma dhammaadaan, laakiin an waxaan isla hadalku iska dhan yihin. Dhowrkii aqoon-yahaan halkan soo fadhiistay markii ugu horreysay ayaa horta aniga igu dhammayd. Marka hore xafladaha aada uma imaado, kuwa habeenkiina kumaba daro badana. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Bugaagtana sidii la sheegay, marka suuqgeynta laga reebo, bugaagta had iyo goor lasoo qoraa taariikh bay u badan yihiin iyo bugaag maalinkan maanta ah, ama qofku naftiisa ka hadlayo hadduu nool yahayba, ama taariikh qof dhintay, ama taariikho kaleynu soo maray, ama waxyaaba iska dee fiction baabay u badan yihiinoo laga hadlaa. Laakiin waxaan u malaynayaa buugganu inuu meel aynu xoqanaynay ina taabtay ayaan u malaynayaa, oo baahi jirtay uu ku dhacay. Buuggu waa laga warramay oo waxaan ku raacsanahay raggii soo akhriyey, soo digest gareeyey ee professorska ahaa ama ahaa aqoon-yahanka sidii ay u soo dhigeen, laakiin way ku dareene. Waxaan qabaa guusha uu guulaysanayo buuggu aqoonta uu xambaarsan yahay ee tan dibadda inagaga timi ee maadiga ah ee la bartay ee Cabdiraxmaan Cabdikariim laftiisa u safray oo qura inaanay ahayne, dhaqankeennii iyo diintii ayaa ku dhex jira. Aqoon kasta oo dibadda laga soo waarido oo maadi ah, marka halkan lays yidhaahdo ku isticmaala, haddaan dhaqankii iyo diintii lagu dabaqin, ma hirgasho Somaliland ama cari Soomaaliyeed kama hirgasho badana. Maahmaha caana baa jirta oo Ilaahay u naxariistay oday awowaayo wada garanaysaana caan ahaa uu jeediyey oo uu yidhi qoladan professorska ah ama PhD holderska ah, dhowr iyo sagaashanaadkii markaynu dalka soo gallay ee loo baahday mashaakilkii in la xalilo, ee geedkii la isugu yimi, ee aqoontiina loo baahday nooc walba, dadkii caynkaa dibadda ka yimi ayaa wuxuu u bixiyey buug buug sita, buug buug sita. Markaa tafsiirkiisu wuxuu noqday ninkan buuggan uu sito ama aqoontan uu sito meeshii uu ku bartay iyo bii'addeedii ayuu la yimi, laakiin waxaa ka maqan dhaqankii halkan iyo diinteennii, markaa ma dabiqi karayo weeye. Dabeed arrintaas way caan baxday. Haddaba buuggan isagu wuxuu suuq ku helayaa waxa weeye, dee Cabdikariim dhulkana wuu ku koray, diintii iyo isagoo aqoontii dhaqankii lana wuu tegey, manuu berrinsan dalkii uu tegaye, had ya goor wuu la socday oo wuu inoo imanayay. Markuu inoo imanayena gaabkii intaa ama erebixintii intaa ka maqnaydna wuu helayay. Marka masalada quraha meesha ku jirta waxa weeye, haddaynu guud ahaanba Soomaali nahay, gaar ahaan Somaliland, inaynu dabaqno dhaqankeenni iyo diinteenni. Oo matalan kelmaddan xilkaska ah inoo wada dhadhantay, qof walba way soo jiidatay, sababtoo ah dhaqankaaga waad xusuusanaysaa. Anigu nin buug badan akhriyey ma ihi, laakiin in aan isleeyahay inta halkan fadhidaa dhegahooda ma isticmaalin ayaan taariikh badan hayaa oo tii dhaqankeennii ah. Sababtoo waxaan ku soo barbaaray guri dhaqan, miyina waan ku soo barbaaray. Barbaarinta sida professorska loo carbiyo dibadda, barbaarinta carruurteennu waxay ahayd in dhaqankeennii wax wal oo noloshu leedahayba, dhaqankeennii oo qani ahaa, in qofka yar la baro oo uu ka barto dadkii waalidiinta, aabbihii iyo awowgii iyo adeeradii iyo ehelkiisii, ayagoo ayaguna laga yaabo ninba nin inuu ka dhaxlay boqolaal sannadood taariikhdii jirtay. Marka wax leela wixii raganimo ahayd, wixii hogaamin ahayd, wixii failure jiray, wixii haddii mashaakil yimaadaan lagu xalilayay, wixii nin fiicani ahaa, wixii nin xun ahaa, waxaad ka helaysay intan soo jarribtay ee mujaribiinta ah.
Markaa waa tan la yidhahaa laa tas'al idabiib isal ilmujarab. Markaa tajribad bay nolosheennu ku binaysnayd. Markaa may ciirciiri jirin nolosheennu iyo dhaqankeennu. Wuxuu ciirciiray markii transitionalka aynu xadaaraddii iyo dhaqankeennii hore guunka ahaa u kala guuraynay baanaan si cilmiyeysan loogu soo guurin oo aan tadbiiqdii la samaynin. Waxaad garanaysaa inay isdiidanaayeen waxbarashadii casriga ahayd iyo maalinkan maanta dhaqankeennii oo odayaasheennii hore. Matalan 60kii dadku wax badan bay u haystaan, laakiin anigu shalay bay ila tahay. 60kii iyo markii la joogay carruurta wax baranaysa waa la dacaadayn jiray, waa almadar iyo far baa la geliyey iyo waxba garan maayaan iyo inaanay raggaba la qiimo ahayn. Xataa mutacalimiinta, xataa macallimiinta dhib badan baa kala kulantay. Taasuna waxay ahayd waxaanay ku barbaarsanayn dadkaasu dhaqankii. Haddayse labadaba la dhigayaan, ilan diintiiba waa tan la aqbalay oo cilmi bay ahayd, hadday labadaba la dhigayaan markaa waynu hirgeli layno. Maanta halkan aynu marayno ee habasaarkaynu kolba kufayna kacayno may dhacdeen. Anigu waxaan u cil qabaa waxa weeyaan dhaqan rija baynu leenahay cariid ah oo nooc walba taabanaya. Haddaad eegto siyaasadaha caalamka lagaga dhaqmo maanta ee dowladaha waaweyne ku dhaqmaan, Maraykan iyo Ingiriis iyo Ruus ku dhaqmaan, marka dhaqankeennii aad u fiirsato, odayaashii hore soo gaadho ee leaderskeennii hore soo gaadho, ee reeruhu markay isqabtaan iyo markay isdilaan iyo sida wax loo xalilayo iyo sida xitaa loo samaysanayo xilfiyada, ee marka reer hebel iyo reer hebel isdilaan reer hebel kale reer hebel soo biirsanayo, sidaa maanta ay Waarsiya naanta tahay ama ay ahaan jirtay tabtaasay tahay. Sida loo kala iibsanaya dadka ama bargaining loo samaynayo ee wax loogu ballan qaadayo dadkan juhalada u naqiinay boqolaal sannado hore noolaa, taariikhahan anigu haya bay iyay ku qeexantahay oo aan siyaasadda maanta jirta caalamka aan waxba ka bedelnayn. Waanay qoraynun, waanay inoo qoraynun oo mabaynu baahnayn baan baahnaan baynu isleeyahay haddii aynu qoranno waxeenna. Marka waxaan ku soo koobayaa waxa weeye, Cabdikariim, waad nasiib badantay, buuggaagu wuu guulaystay. Ma aha buuguun loo iibsanayo, maxay ahayd, waa buuge hala iibsado ama nin saaxiibtiin baa wada. Markii anigu aan imi halkan buuggan baan soo akhriyay runtii, laakiin imanka markaan dareenkiisii helay, afkii uga qaateenka iyo raggii soo dhaashisgareeyeyna aan fahmay, waxa igu dhalatay buugga inaan annaa suuqgeyntiisa qayb ka galo waxna ka qaato. Laakiin markii hore aad wax soo qaadatiis ma lahayn. Haddaad buug iyo laba aad akhrido hesho, okay baan islahaa. Markaa buuggaas suuq buu helay, waana editionkii koowaad baan u malaynayaa. Dhiirigelinna way kuu noqonaysaa. Waxaa ku caawiyeynaa inay tahay bii'adda iyo dhaqanka aad ku soo kortay iyo sidaad ugu adag tahay diinta iyo dhaqanka, ee sidii inankii qoraaga ahay halkan ka hadlayay imakaba uu marjacaad u noqotay culimmadii ama aqoon-yahankii islaamka ahaa ee wax ikhtiraacay aada ugu noqotay asagoo qoraaya ama bugaag badan akhriyey, ayaa tilmaamaysa inay dariiqii sax ahaa tahay. Marka waxaan kusoo koobayaa buugga horta ninkii wadigii ii diray, wasiirkii maaliyadda Sacad, runtii aad buu buugga u jeclaysa, qayb buu akhriyey. Cudurdaarna iga gee buu yidhi in ballantii ballan igaga beegantay. Marka asagana qayb baan u qaadayaa, anna qayb baan qaadanay, intaydaan sii sheegayaa 100 buug baan usii qaadanaya haddii Alla idhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu Wasiir Siciid Sulub Maxamed u mahadsan yahay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.